Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa tallaabada dhinacyada caalamka ay xilligan markaasi u qaadeen dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Xayiraadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan markaasi lagu soo rogay, caalamkii oo markan bilaabay tallaabooyinkii ay horey markaasi uga digayeen madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, qorshe weyn oo xilligan markaasi dowladda Maraykanka ka soo fulay, xogtii ugu dambeysay istaraatiijiyadda xooggan ee caalamka xilligan ay markaasi xilligan ku wajihi doonaan siyaasadda Soomaaliya. Maxay tahay xilligan dacwadda hoose ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan markaasi uga socota dhinaca dowladda Maraykanka? War qoraal ah oo markaasi ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka iyo golaha markaasi xildhibaanada aqalka Senadka ee Maraykanka, maxay tahay mudanayaasha xilligan markaasi ka tirsan waxa ay markaasi mooshin ahaan u gudbiyeen ama qaraarka ka dhanka ahay dowladda Soomaaliya? Hase yeeshee, marka kugu horreysa muuqaalka like garay, muuqaalka share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad markasta halkan ugu xiran tihiin. Waayadii ugu dambaysana muuqaalada hoosu dhac ayaad markaasi ku keenteen. Dadka nagu xiranow, muuqaalka like-tiisu waa inoo muhiim inaad markaa meel fog markaasi gaarsiisaan. Waayahay, xaalkii markan waa adag yahay. Maraykanka waxyaabo badan oo uu markaasi ka degayay bilo hore ayuu markan afulintoodii bilaabay. Dowladda Maraykanka waxa ay markaasi hoos u dhigtay waxyaabihii heshiisyada dowladda Soomaaliyeed ay markaasi kula jirtay. Qaraarkaas waxaa markaasi gudbiyey xubno xildhibaano ah oo aqalka baarlamaanka ee waddanka Maraykanka iyagu markaasi ka tirsan, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi lagu eedeeyey tacadiyo iyo weliba waxyaabo badan oo siyaasadda markaasi ka baxsan, xorriyatul qowlkana uu markaasi ku xadgudbay ayay yidhaahdeen, sida lifaaqa warbixinta ay markaasi gudbiyeen ama mooshinkoodu iyadu markaa ku qornayd. Hase yeeshee, heshiisyo badan ayay dowladda Maraykanka markaasi la gashay horay Soomaaliya, iyada oo istaraatiijiyad ahaan dhinacyadu xilligan ay markaasi u wajihi doonaan qorshaha xooggan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xukuumaddiisu ay xilligan ku wajihi doonaan, iyada oo Soomaaliya wakhtigan uu markaasi ka taagan yahay muran la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo weliba isqabqabsigooda, kaas oo laga cabsi qabo in markaa gacanka hadal uu dhex maro dhinacyada mucaaradka iyo weliba xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Warkaas Maraykanka markii uu ka soo baxay, madaxda Soomaaliyeed, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la soo wariyey inay markaa aad uga argagaxeen bayaanka ka soo baxay dowladda Maraykanka. Horey wakiilada beesha caalamka ayaa iyagu markaasi fariimo ugu soo dirayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse ugu dambeyn natiijadeedu waxa ay markaasi xilligan adhaxashay in guud ahaanba dhinacyadu ay markaasi kala qaadaan tallaabooyinkii ugu adkaa ayaa la leeyahay. Xogaha hordhaca aynu markaasi helayno waxa ay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aad markaasi uga argagaxay warqadda lagu faafiyey dhinaca baraha bulshada, taas oo sidoo kale xilligan markaasi keentay in ay xukuumaddu markaasi ka fikirto qorshihii looga hortegi lahaa duulaanka xilligan caalamka kaga soo wajahan mucaaradka. Tani waxa ay markaasi u noqon doontaa fursad weyn oo ay mar kale kula dagaalamaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo sidoo kalena maalmaha ina soo aadan laga hor imaan doono muddo kordhinta sanadka ahi ee xukuumadda iyo weliba hay-adaha baarlamaanka uu ku jiro iyagu markaasi loogu daray. Hase yeeshee, muddooyinkii ugu dambeeyey dignino culus ayaa iyagu markaasi soo baxayay oo ku wajahan xafiisyada madaxweynaha iyo weliba kan ra'iisul wasaaraha. Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh is araggoodii xalay waxa uu markaasi dhaxlay qaabka ay markaasi kaga jawaabi lahaayeen fariimaha digniinta xilligan ah kaga yimid dhinacyada caalamka, tallaabooyinka markaasi la fili karo in dhinacyadu markaasi xayiraadda lagu soo rogo. Sida aynu markaasi xogta ku helnay, ma jiri doonto siyaasi Soomaaliyeed oo gudaha waddanka Maraykanka uga qayb galo shirarka heerka caalami, waxaana horay shir heer caalami ah oo Maraykanka ka dhici lahaa looga hor istaagay guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo isagu markaa wajahaya eedeymo culus oo kaga imaanaya sharciyo la meelmariyey.
Oo ay mucaaradka markaasi ku eedeeyeen inuu afduubtay hay-addii golaha shacabka. Hase yeeshee waxaynu markaasi dul istaagi doonnaa Maraykanka fulinteeda ilaa intee in la-eg ayay markaasi ku qaadan doontaa waxyaabaha iyo weliba digniinaha culus ee uu xilligan soo diray. Karama ayaa stuudiyaha ila jooga. Karama, soo dhawow. Maxaa ugu dambeeyay Maraykanka warkan ka soo baxay?
Nihaada umahadsan tahay. Maraykanka warkan ka soo baxay waxa uu ku saabsan yahay, sidoo kalena uu daaran yahay degniino horey uu Maraykanka u jeediyey oo uu horey ugu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud haddii tilaabo keligiistalinimo ah ama tilaabo waxa waaye xuriyadda qof loogu qaadayo ama xuriyadda loogu qaadayo dadka saxafiyiinta ah, in waxa waaye ay ka dhalan doonto cawaaqib xumo tii ugu darnayd, in dhaqaale la jari doono, in sidoo kale taageerada caalamiga dhinaca militariga uu go'i doono, in cunqabateyn lagu soo ragi doono shakhsiyaadka dowladda xilalka ka haya oo Xasan ugu horeeyo. Gebi ahaanbaad waxaad moodaa in Maraykanku uu ka dhabeynayo taas, fiilana uu raacayo fiisihii iyo sidoo kale inay waxa waaye xitaa shirar caalami ay ku tagaan madaxweynaha iyo sidoo kale kooxdiisa waa laga mamnuucay dalka Maraykanka. Sidoo kalena dalka Maraykanka waxa uu warqad u gudbiyey beesha caalamka uu kaga codsanayo inay muhiim tahay in la farageliyo arrimaha siyaasadda Soomaaliya, uu ku tilmaamay inay marayaan meel ama marxalad aad iyo aad u adag oo naxdin ah oo fajac iyo walaacba abuureysa, sidoo kalena xanuun weyn ku keenaysa shacbiga Soomaaliyeedna waa uu sheegay. Marka hadda waxaad marka moodaa in beesha caalamka oo dhinaca iyo dowladda Maraykanka oo dhinaca inay fulinayaan wax walba. Sidoo kalena Xasan waxaa lagu cadaadinayaa in waxa waaye uusan qaadin wadadii dad badan oo Afrikaana ay qaadeen, oo ah in waxa waaye xil lagu darsado, muddo xileed lagu darsado iyo in la qabto doorasho waxba aanan ka jirin oo weliba ay adag tahay natiijada ka soo baxaysa inay qaataan mucaaradka Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya ayaad u malaysaa inay qaateen wado si nabad ay wax ku raadinayaan sida hadda muuqata. Sidoo kalena mucaaradka Soomaaliya waxaa laleeyahay tabar ma lahan oo ma awoodaan inay ka hortagaan waxa waaye Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa oo dowladnimada hadda shaarkooda hugan. Marka xaalka aad buu adag yahay, kooxdana hadda mar walba niyadiisa yeelanaysaa. Hadda wax ay u arkaan ma lahan inay joojiyaan arrimaha doorashada hadda ay wadaan ee ah doorashadan ay ogyihiin in xisbiga Xasan uu kusoo baxayo.
Laakiin arrintan maxaa waqtigan kusoo aadiyey?
Waxaa waqtigan kusoo aadiyey, waad og tahay muddo xileedka Xasan muddo 20 beri ah ama 25 ah ka hartay. Marka muddadaas waa waqti aad iyo aad u dhow. Xasanna wuxuu leeyahay anigu waxaan ku darsaday waqti oo baarlamaanka ii ansixiyey, baarlamaankan sharciyadooda dhammaatay, baarlamaankan oo ay ka duwan yihiin baarlamaanadii hore. Saad og tahayba Xasan iyo weliba mucaaradka hal mid ay ka sameyn yihiin, in doorasho dadban la aado gebigoodba ma ogola, inkastoo Deni uu shalay sheegay in uusan diyaar u ahayn haddii doorasho dadban dalka uu ka dhaco inuu farageliyo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale doorashada xildhibaanada ah, taasi oo loo arko inay tahay been. Sidoo kalena madaxda maamulada ay diyaar u yihiin inay saameyn ku yeeshaan xildhibaanada lasoo xulaya haddii ay dhacdo, marka laga reebo Galmudug oo ah goobta keli ah ee sanadkii hore lagu tartamay kuraas badan, sidoo kalena ay jireen xataa kuraas xirxirxiray.
Waayahay, marka la eego waxaa ku jirta bayaanka ka soo baxay aqalka baarlamaanka ee wadanka Maraykanka, xubnaha xildhibaanada mooshinka ay gudbiyeen in hoos loo dhigo heshiisyadii Soomaaliya lala galay. Heshiisyadaas waxaa ku jira kuwa ciidamada markaasi lagu garab istaago oo dhaqaalahooda qayb ka mid a ay bixiyaan. Miyay jari doonaan?
Horta niyahow, suurtagal waa in la jaro taas. Teeda kalena Xasan hadda aniga sida ii muuqata, sida qof walba oo de siyaasi ah oo de arrimahan siyaasadana muddo kusoo jiray, saxaafadana muddo kusoo jiray uu arkaayo, Xasan hadda waxaad moodaa inuu qaaday waddo horey uu qaaday Abiy Axmed oo ahayd doorasho keligiis uu kusoo baxayo, natiijada la ogyahay. Xasan hadda waxaa la isweydiinaya dhaqaalaha haddii laga jaro halkee uu ka helayaa? Hadda dhaqaalaha haddii laga jaro, Xasan meesha keliya uu hadda ku tashanayo, niyadda iyo hamiga uu yeeshay waa shidaalka Soomaaliya laga soo saarayo, Turkiga sii sahminayo. Taasaa waxay macquul tahay in Xasan xitaa lacaga deyma ah oo dowladdiisa kusii maalgashto inuu helo. Sidoo kalena mucaaradka qaarkoodna uu ku qanciyo in ay qaataan lacago malaayiin ah, sidoo kalena uu u sheego inuu xilka ka degi doono, keliya in wadadan taariikhiga uu hadda wado in loogu daayo. Marka Xasan nin dhiiran waaye, aada u dhiiran. Waa laga yaabaa inay danta urun sheegto. Ilaa haddana ma jiraan mucaarad hadda waxa waaye laysdhihi karo mucaaradkan ayaa Xasan wax ka qaban kara, Xasanna waxa waaye meel saari kara, ma jiraan ilaa hadda.
Waayahay, waxaa jirta in sidoo kale bayaanku ay ku qorneed in dhulal danguud iyo kuwo shacab ah la barakiciyey. Qodobada loo cuskaday ayay ku jirtay. Markaan eegno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dacwaddan yaa ka gudbiyey?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dacwadan waxaa ka gudbiyey siyaasiyiin qaar mucaarad ah iyo sidoo kale dad badan oo Xasan hore ula soo shaqeeyey. Xasan, saa og tahay ba, dad badan hadda xabsiyada ugu jira. Xuriyatul qowlkii oo Xasan lagu yaqaani jiray waa bedelay, inkastoo dadka qaar ay ka badbadiyeen oo dee waxa waaye waaqican hadda la taagan yahay ay sax aheen in la hadhadlo, inkastoo hadalkuna xitaa uusan dhib ahayn. Laakiin Xasan waxaad moodaa hadda inuu yahay nin dhiiran, ku dhiiran waxa hadda uu qabanayo, mana u muuqdo nin waxa waaye tanaasul uu ka muuqdo. Xaalka dalka aad iyo aad buu u adag yahay xilligan, marxaladii ugu adkeeduu marayaa. Waxaase muhiim ah in darafyadu ay ogaadaan haddii ay sidan ku adkaystaan inay ku dhici doonto xayiraad safar iyo xayiraad dhaqaale oo hadda Maraykanka uu hormuud ka yahay oo haddaba bilaabday. Xitaa waxaa macquul ahaa xitaa in haddii ay jiraan bangiyo kale oo iyagu ay isticmaalayaan waa shakhsiyaadka dowladda hadda madaxda ka ah in laga xayiri doono, gaar ahaan bangiyada dalka Kenya ku yaala. Hantida xataa ay ku leeyihiin xataa waa lala wareegi doonaa haddii Xasan tillaabooyinka hadda uu wado uu weli kusii adkaysto sii wado.
Waayahay, waxaa jirta isqabqabsi iyo muran xoogan oo dhanka doorashooyinka ah waqtigan, kaas oo laga cabsi qabo xitaa in gacanka hadal uu ka dhasho. Marka la eego doorashada Soomaaliya oo hadda la isku haysto, bayaankan Maraykanka ka soo baxay wax muu dhimi kartaa?
Doorashada Soomaaliya hadda la isku haysto darafyadan dhan bay khusaysaa oo mucaarad iyo muxaafid ahba. Bayaanka Maraykanka ka soo baxbay wax badan way u dhimi doontaa. Saad og tahay, siyaasiyiinta badankood caruurtooda dalka Soomaaliya uma joogaan. Kan ugu sokeeya ee waxba aanan haysan ee agaasimaha dowladda ka ah dalka Kenya caruurtiisa ku haystaa, wax ku bartaan, guryo uu ku leeyahay. Marka dadkan waa dad dalkan Soomaaliya ka shaqaysta. Marka meel maanta haddii ay isdhihi lahaayeen xataa waqtigan booba waxaan oo dhaca oo sidoo kalena dowladnimadan booba, meesha ay ku raaxaysan lahaayeen waa meelaha kale ee ka baxsan dalka Soomaaliya. Marka dantaa u run sheegi doonta Xasanna, dantaa u run sheegi doonta beesha caalamkuna mar walba ishay arrintan ku haysaa. Xasanna horey fariimo kala duwan waa loo diray. Fariintan waa tii ugu adkeed ee ka timaada Maraykanka, taas oo waxa waaye muujinaysa haddii tan lagu sii dhaqaaqo inay keeni doonto cawaaqib xumo waxa waaye siyaasiyiinta Soomaaliyeed ku dhalan doonta.
Waayahay, sidoo kale waxaa jirta darafyo kale iyaguna qayb ka ah arrintan isqabqabsiga doorashooyinka, waa Madoobe iyo Dani. Ma saameyn doonta iyaga?
Waa saameyn doontaa, 100% ay saameyn doontaa. Madow waxaad moodaa in xataa uu ka gaashaantay in waxa waaye haddii lacala dhaqaalihiisa xayiraad lagu sameeyo uu ka gaashaantayba, bangidiisa badanaaba lacag uguma jirto. Sidoo kalena hantidiisa mugtada wuxuu u wareegsaday halka Imaaraadka Carabta oo ah dal waxaa waaye dadka waxaa waaye dunuubta soo geysta ay tagaan waaye. Marka kulley Danina
Imaaraadka iyo Maraykanka xiriir way leeyihiin.
Waa leeyihiin, laakiinse xiriirkooda waxaa ka baxsan in shakhsiyaadka loo baahdo waxaa waaye Imaaraadka mangeliye ay siiyeen inaan laga daba imaanin oo waxaa waaye lagu dabaalin. Haddii ay Maraykanka u baahdaanna way kasoo qabsan karaan oo dee waa dal waxaa waaye iyagu ay xoog ku haystaan oo dee waxaa waaye dadkaas Carabtana waxaa waaye waaqic lagu bedelay noloshooda waa bedeleenba. Hadda dad waxay noqdeen tartiib khamiisyadooda iska xirta, calooshooda halkaas ay marayso. Marka haddii ay dagaal u baahdaan afkay ka habaartamaan keliya, waxa hadda maanta ay dunida uu hayaan malaha.
Waayahay, waxaa xilligan jirta in aada looga digayo khatarta ka dhalan karta go'aanada caalamka, arrintan barakicinta shacabka ee dhulalka, musuqa hay-adaha dowladda markaas lagu eedeynayo. Maraykanka xitaa wuxuu aada uga fiirsan doonaa heshiisyadii Soomaaliya lala galay. Markaad eegto waqti xaadirkan Soomaaliya mustaqbalkeeda halkuu ku dambeyn doonaa?
Wallaahi mustaqbalka Soomaaliya ee siyaasadda iyo dowladnimada meel qarow saaran yahay. Xasanna tijaabo haystaa hadda uu sameynayaa, tijaabadaas oo ah muddo ku darso xil ah, sidoo kalena dib usoo laabo, shidaalkan soo saar, 4 sano joog xukunka. Marka taas waxaa waaye dad badanaa xukunka doonaya, dad badanaa doonaya in dowladnimada Soomaaliya ay waxaa waaye boobaan. Tan iyo Siyaad Barre Ma jirin xukun rasmi ah oo dadka Soomaaliyeed wax la taaban karo u qabtay. Ummadda Soomaaliyeedna ilaa ay hadda kama toobad keenin wuxuu Siyaad Barre sameeyey. Maanta inaan halkan waxa waaye aalno, waxa waaye marxuumkaa Siyaad Barre, Allah u naxariistay, sabab uu ahaa. Culamo dhan oo Soomaaliyeed oo dee aanan kula doodin wax aragtidooda ah oo kula dooday wax uu Ilaahay sheegay bay dhaheen arrinkan ma saxna Siyaad Barrow, waana ku qaldan tahay. Siyaad Barre wuxuu dhahay waa ku saxanahay, waana idin dilayaa, waana dilay. Dowladnimada maalintaas dadka shacbiga xamaasadda iyo sidoo kale in culummadaas la laayo raaliga ku noqday, Ilaahay wuxuu sabab ugu dhigay bedelkeed in dalkan uu ka dhaco waxyaabihii ugu xumaa ee taariikhda ka dhaca caalamka, in qof culummo ah la laayo, shakhsi nool la gubo, qabyaalad laysku baabi'iyo, quluubta ummadda marna aad mooddi inay midaysan yihiin, marna aad mooddi inay kala tageen buu Ilaahay ku riday. Ilaa iyo haddana dadka maka toobad keenin. Waxa waa in laga toobad keeno, sidoo kalena cafis loo weydiiyo cid walba oo culimmadaas dilkooda ka shaqaysay. Waa muhiim in la ogaado dalka xaalad adag uu marayaa. Dalka maalintii uu Siyaad Barre ka tagay dalka, sababna ay u ahayd waxyaabihii dunuubta uu sameeyey maalinkaas, ilaa iyo hadda dadka Soomaaliyeed mas-uuliyiin kheyral mas-uuliyiin ah baa mas-uuliyiin u noqday oo ka shaqeynaya keliya inay jeebka buuxsadaan, akoomada buuxsadaan, kadibna meesha isaga tagaan. Marka dalka hadda dowladnimo yaro boojo ah oo dano u ah siyaasiyiin qaar ah uu haystaa, taasna burbura ku imaan doona. Sida hadda Xasan hadduu waxa waaye ku taagnaado, way u dhammaan doontaa gebigeedba.
Karaama aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Wixii waray arrintan kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.